Marka la leeyahay ninkaas muxuu u dhintay ama nimankaas maxay u dhinteen, jawaabtu waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay baa qoro, looxal maxfuudkay ku taallay, kadabkooduna inuu maalintaa ku ekaa, gacantaas ama sababtaasna ay ku baxayaan. Intaa wax ka weyn oo horta meesha yaallaa ma jiraan. Bani aadamku qadarka ma baajiyo, waynu sheegnay, laakiin waxaa canaan leh maxaa laga qabtay arrintaa iyada ah? Laamaha amniga, dembi baadhista, bilaysku, waxa weeyaan barasaabka, xafiiska barasaabka, wasaaradda arrimaha guduhu iyo ciddii kale ku shaqa lihi, maxaa hawlaho waxa weeyaan ay ka qabteen arrintaas, sidii xaqa loo soo celin lahaa, sidii waxa weeyaan dadkaas muslimka ah ee dhintay dhiigoodii meel loogu sheegi lahaa, qisaas iyo waxa weeyaan dee qaabkii kale wax lagu hagaajin lahaa, ama dee baadhitaan lagu soo saaray say wax u dhaceen. Hawli miyay jirta? Haa, anigu intaan warka ka hayo 100% laamo amni oo kala duwan oo isku dhafan ayaa hawsha iyadaa gacanta kula jira. Anigu markaa muwaadin ahaan Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ku asturo hawsha iyada ah, dadkana boggooda burcad isu mariyo. Nin weynina intuu odhan lahaa horta intaa weeya. Mid kale ama qodob kale oo isaguna aan u malaynayo inuu muhiim yahay waxa weeye, inta badan adduunweynaha waa aragteen dal ama waxa weeyaan ummad ama bulsho meel taalaaba markay hawl yari gudaheeda ka qaldan tahay ama arrin ay markaa waxa weeyaan ay uga baqayaan in bannaanka laga ogaado ay jirto, buuq bay siraataan, meelo kale ay isku taaraan. Caawa dee waxa weeyaan baraha bulshada kolley hawlo iska internal baa ka jira Laascaanood iyo agagaarkeeda, muluq muluqdu ma yara. Programkan ah Ceeri Gaabo ma waxa weeyaan raad la dambabasayo khuseeyo Laascaanood ba? Taasina waa waxyaalaha qofka kusoo dhacaya. Ma waxa weeyaan ciidamadan Buurxakaba iyo Diinsoor loo daabulayo ee inamada yar ee reer Soole waxa weeyaan aan weligood halkaa u dhaafin Garoowe lagu go'doominayaba waxa weeyaan siyaasadda loolanka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku dee caqli bay leeyihiin, intelligencekoodana lama insult garayn karo. Waxyaalaha kusoo dhacaya bani aadamka ayay ka mid tahay taa lafteedu, waa la isweydiinaya. Ilaahay subxaana watacaala roobka horraantiisii wuu inoo shubay. Roobkan ama guganna laba arrimood waynu u ballansanay haddii Alla yidhaahdo. Mid waa tii caadiga ahayd inuu geelu si lixaad la u dhalo insha Allahu, Ilaahay roobkana inoo soo dhammaystiro. Qodobka kale aynu filaynaana waa ictiraafkii, waa ictiraafkii oo waxa weeyaan meelo badan ka hilaaci doona. Berigiina Cigaal haystay baa ayaa waxaa naloogu hees nimankaa tolka waxayna yidhaaheen Ciise Muusiye Cigaal diiday macirkaad qaban bayna yidhaaheen. Annana waxaan leenahay ictiraafkii Cirra diiday macirkaad qaban, tii baa caawa Alla Ilaahay taagan. Dee ictiraafku hadduu mid ahaana wuu fara badanayaa, Ilaahayna wuu barakayn doonaa haddii Alla yidhaaho. Ninna dhulka lagama laha dee, ninna nin waliba intiisuu sheer kaga yahay dalka. Beesha Warsangeli oo aad loogu rafayna hadalka waxaan kusoo xidhaya beesha Warsangeli ixtiraam, walaaltinimo, deris wanaag. Waxa weeyaan qolyaha iyagaa Sanaag degan inay nimankaa kula noolaadaan, wixii khilaafaadana dee dowlad bay leeyihiin, dowladdaas ay u daba fadhiistaan ayaan anigu codsanaya, rajaynayaana. Nimankaana ixtiraam baanu haynaa, waa dad waxa weeyaane na tusay colaadna inay yaqaanaan, nabadna inay yaqaanaan. Ninka ragga ahina hadduu labadaas waxa weeyaan uu yaqaano, dee si gobonnimo leh ayaa loola macaamila. Laakiin waxa ka daran nabadna maaha, waxa weeyaane colaadna maaha. Taasaa Alla ilahe iyada lafteedana insha Allahu beelaha waxa weeyaan Maxamuud Garaad qaybahooda Sanaag degan, dee Jiirow adiga laftaada nin weyn baa tahay, waad imaan garanaysaa, dee waad ogtahay hawlo badan inay socdaan, qaarkood bilow yihiin, qaar meel dhexe ay marayaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwaana inuu gabagabo qurux badan iyo waxa weeyaan guul ku soo dhammeeyo oo danta ummaddu ku jirta ayaynu ku baaqaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jirow Garaad, adigu doqolkaad leedahay.
Horta bal ii kaadi, bal maya, waxa la yaabanahay mataqaanaa, bal xangiya ii kaadi, maya, wax la yaabanahay war mawduuc baa ii saaran, mawduuca ii saaran iyo waalidan iyo naga daaya, mawduuc baa ii saaran. Qolyahaas anu waxaan u malaynayaa sun bay cabeen Habar Yunus, doqonnimada ciidagaluna waa ku xamanayeen. Ictiraaf baan leenahay iyo Warsangeli baa la caayaya iyo uruur niman hartiyaa lagu laayay Cergaabo. Nabadna waa lagu sheegay, sababta loogu laayay baan idin weydiinay. Barobaganda iyo waxbaa la qaadayaa iyo waxbaa la kaxaynayaa iyo waxa shaqadiina ahayna gelinina. Waxaa idin weydiinay inaad nooga jawaabtaan doqonnimadiina, waxa Yuhuudda u aadeen iyo caqliyaridiina. Yusra iyo Yusra waa masiibo, wax ka caqli yar weliga ma arag. Qol hartiyaa saarantiid idinku Warsangeli iyo miya kala jeceshin iyo Dhulbaanta maxaa idinka galay? Caawada aad ka hadlaysla Qorlugud dhaqdhaqaaq baa ka jira. Dee nimankaa la dilay 10 baa loogu soo aarayaa, waana shaqada laga shaqaynayo.
Cergaabana waa laydinku dilaya, meel walbana waa laydinku dilaya. Marka beenta iyo khiyaaliga iyo nabadda feegga iyo waxaas iyaynu ku wada sheekaysan si dhiibliya oo reality ah loo wada hadlo. Qofkii aan mawduuca ka hadlayna dee waxaan jecelahay inuu qolkayga hoos ka dhegaysto oo hartiga dee soo fuulaan arrintan ka wada hadlaan. De waa isa waa hartiga u taalla arrintan, uma taallo de Isaaq. Haddayna si caadi ah bahasha u falaqeyneen, Isaaq waxa loo baahan yahay dhiira kara oo wax iska dhici kara oo wax isdhihi kara dadka oo wuxuu dilo sheega kara. Waxbaa lagu qarinayaa, waxbaa war annaga ninka loo dilay daraad, ninka Habar Jeclee la dilay, ninka loo dilay Warsagele annagaa dilay oo Naaley Axmeda. Isla shalaba waanu sheeganay inaanu dilay ninka basaas Habar Jeclaa u ahaa, kurkana ka goynay, guryaha iyaguna uu nagu yimi, meeshana ku gabawarnay. Laakiinse inta meesha nabad baa la qaatay Jamhuuriyadda Warsangeli. War Warsangeli waa niman Hartiya. Jamhuuriyadda waxaa idinkaa la yidhaahdaa, jamhuuriyaddana Isaaq baa la dhahaa. Isaaquna guryahoodii joogaan. Dee waxay dadka hoosta iyo sanka uga geliyaan noo taallaba, annagana sanka ha naga gelinina. Innagu qabiil Harti la yaraadaan nahay, sayn baa nahay. Waayo haddaanan saym ahayn, nin Dhulbahantaa baa niman nin dilay, dee ugumaydin aarteen Warsangeli. Marka xaqiiq laga hadlo, Warsangeli umayda aarteen. Warse haddaad Dhulbaanta keliya gaar u beegsanaysaan, waad u beegsan lahaydeen. Laba nin oo Warsangeliya ugumaydin aarteen oo midi disheen. Marka dadka inta aad nabadda ku yeeshaan colaad kuma yeeli kardhaan. Oo dee annagu waa idin naqaanaa, si fiican baa idin garanaa. Dadka maad aragtay dadka gaado oo nabad baanu qaadanay, walaalayaalo, nabadda way fiican tahay. War ama colaad ama nabadda dadka mid loola yimaadaa. Idinkii niba is wada basaasaya, Habar Jecla iyo Habar Yunis baa is wada basaasaysa. Marka annaga waxaana noolaba ima kartaan. Nimanka haddaynu ka wada hadlayno si caadi aynu uga wada hadalno, waysan ahayn. Dee naga daaya, annagaa sheekaysanana meesha. War sii daaya ninka la yidhaha
War dee Jiirow, Habar Jeclo waanu weydiino nimanka maxaa Warsangeli ka doontee baanu waa yidhahdeen Dhulbaantii waanu gaari weyno, way yaaceen bay yidhahdeen.
War hadashay, ukaadi.
Wal arrintaana guddi u saaray iyada lafteeda.
Ha maya, annagu meesha aan ku dilay baan joognaaba, meeshii aan ku dilay baaba joognaaba, ma garatay?
Ukaadi, ukaadi.
Laakiin Warsageli annaga dee aanadooda waa u dhimanaa. Warsageli iyo Dhulbaantana waa same oo waa la isku, waa laba nin oo walaalaa weeye. Aanadooduna waa dee nimankaasina waxay u dileen maadaama ninka nimankii kale ay difaacda ku jiraan, dee walaalahood baa la qabtoo la dilay. Marka laakiin waxaa gunnimo ah meel aad tiri nabad baanu qaadanay oo nabad baanu ku qaadanay in dadkii shacabka ahaa lagu dhex laayo, weliba dadkii birmageedyada ahayd. Qofku markuu hubaysan yahay baa la dilaa. Nin aan hubaysnayn fiiri oo nabad feega aad qaadatay oo aad tiri nabad baan la qaatay, qof shacab oo aan hubaysnayn oo aan hub wadan oo aan qori wadan in aad ku dhex dishaan, dee gunnimo ka weyni ma jirto. Anay xaqiiqataan aaminsanahay, waayo qof aan qori wadan oo shacab ah, laba weliba shacab ah, in lagu dhex dilo.
Oo jiro maxay Ceergaabo ka dooneen marka? Ilaa hadday hubu shacbi.
Maya. Maya, maya, dadku isma yaqaanaan. Nimankana way isbararayaan. Nimankana colaadda intay wax ku yeelaan, nabadda intay wax ku yeelaan, colaadda kuguma yeelaan. Inta ay fahmi laayihiinna waa intaa. Siyaasaddii baa waxay ka noqotay hartigii bahal la iska cararo. Maanta Baraxley dagaal ka socdo, qof Dhulbaataa ma seexanaya? No, ma seexanayo, waa lagu dilayaa Baraxley. Marka qolyaheedii hartiga ahaa waxay kala garan waayeen war bahasha nabaddii meesha ay jirto, meel aan nabadi jirino anytime ay xabaddu iska qarxi karto, iyo meel maad aragtay waxa kale jirta dee oo aad ama magan ku tahay. Marka iyagu tamar kale ma hayaan oo inay shacabka dadka, weliba dadka birmagadeeda inay dilaan mahaane, UK wax kale ma hayaan.
Jirow, adigu hadda waxaad eedaynaysaa iyagu haddaynan isdaafici karin, waxna iska celin karin, nabadna qaadan karin, colaadna qaadan karin, maxay Ceergaabo ka dooneen? Nagu caqli baa loo baahan yahay, maa in qof iska eedaysidid.
Ninkaaga naaleeyo qoyanow.
Isu balinaada maxay ka dooneen?
Annaga Walaal eeg, idoor baad noo taqaanaa.
Dee waa la Dee waa la khalday dee.
Dhegeyso.
Waa siyaasaddii baa halkaa ka gashay.
Dee waa dee runta isu sheegaya, runta isu sheegaya.
War waa War waa la dhalfaynaya eeg, wuxuu soo Daarood maaha, soo wuxuu Harti maaha.
Ukaadi, ukaadi, horta dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso.
Jirow, waan ku soconayaa.
Xangeyo ii kaadi.
Maya, waxyar muudka gal, muudka gal inaad waad hadashay.
Xoogaabaa lagu dhiqaystay xitaa iyo balorta u kaadina.
Muudka gal. Maya, muudka galniyow, hadalka waa la kala sugaaya markaaga qaadee.
Bal sii daa bal waay qaada.
Waad hadashay. Jirow, anaga horta waan ku salaamay adiga iyo dhammaanba iyo UK iyo dadka dhammaanba. Niyow, horta waxaan rabaa su-aasha aad dadka weydiinayso, ma garanaysa, meesha nabad baa lagu qaatay. Horta annaga nama qusayso, waad ogtahay, innaga inama qusayso. Anigoo Neelay Axmed ah ama anigoo Dhulbahantaa ima qusayso, waayo anigu nabad meesha kuma qaadan.
Aniga xabaddu mar walba dee xabadaydu ma garanaysaa banaanka halkaasaan la taagnaa xalaa ugu dambeysayoo aan jiidali warayay. Goof baad ogeyd oo aan ilaa xildhibaano ku dilay, Ceerigaa baad ogeyd oo xitaa maayarku iga qaxay, ma garad? Horta anigoo Naaleeye Axmeda wey. Marka horta aniga meeshaan nabadna kuma qaadan.
Dee adigu nabad miyaa qaadatay baan ku nidhi, caaqil.
Maya, dee horta su-aasha dee waxaan ka afeefanaya aniga su-aashaasu ima qusaysee.
Dee kumaba weydiin bay adiga adaa caaqil isbaasha isku soo dhex tuuraya.
Maya, waxaan ka hadlayaa
Falikan celigaa baa la yidhahdaa, caaqil baa ka dhabacatid ka seexatid.
Maya, waa ogahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa
Caaqil ka dhabaca bahasha.
Ar ku soco ha ka dhabacaan ma kurti maani boqol yar baa aniga.
Xagee
Maya, maya, maya.
Wallah dheerahay weeye, caaqil ka dhabaco, caaqil ka dhabaco.
Waxay laandheeraha la afcelinaya. Haya, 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 haya.
Caaqil, arrimo kalaa socday, caaqil, caaqil biyihii dee khararaa.
War waxay laandheerahan niyo la aamusiinaya. Kan laandheera maaha, waa kurti bayla.
Mee waa daacad weeye dee foostooyinkan.
War maya, waa caadi anagu ma kala
War caaqil, caaqil fiiri, caaqil dhegayso. Niman ninkii la dilay ee dhulbaatuu dileen baa niman maata ah oo magaalada nabad ku qaatay lagu dhex laayay. Marka arrintu halkaasay saabsan tahay, lagumana kala jecla, ma garatay?
Hedhe wariya wariya jiro.
Isaaqna kuma kala jecla.
Sheegay, ma garata?
Hadda ma isaaq inaanu ku kala jeclayn baan kuu sheegayaa. Marka mana taalada Nali Axmed wax la yidhahdo meesha.
Kuma kala jeclin. War annaga waa Muuse Ismaaciil bayna moodayeen. Dee Habar Yoonis bayna moodayeen.
Naali Axmed, Naali Axmed markaas ku soo celceliyeen. Marka waxaan keliya waxaan u sheegayay anigu imaana nabad qaadan qaadana doonin. Shalayna aan laayay goof ku laayay, maxay ahayd, ilaa xildhibaanadii golihii deegaanka. Maanta aan jiidali ku laayay, Ceeri Gaabo aan ku laayay oo ilaa culimadii ilaa iyo ganacsatadii aan ku leynayay. Ma garanaysaa taariikhihii hore la yaqaanay oo Sanaag, xitaa magaca Sanaag anigu iska leeyahay oo markaan buurta saaro aan Sanaagga joogi jiray, banaanka joogi jiray oo Sanaagba xitaa saa kula baxday.
Maxaad markaa ka yaa isu sharaxi iminka? Nabad ba maad qabanaa Leeya Axmed baa tahay.
Caaqil, ma gabar ba xagga hoose joogtaa isbarata miyaa?
Maya, anigu
Banaankaasay taagan tahay.
Maxaad kartaa caaqilka?
Ya caaqilku meel kaloo loo aadamay. Caaqil ma geedkii jacaylkaad beertay, maxaa qaldan?
War gabadhii Sacad Muuse loogama horreyn.
Taasi waa soo dhammaaday.
Gebili gebili balaayaba waxa UK
War bashka haw dee gabdhaha afka ka dhigday gabdhaha.
Salaamaya bal
War jiirow dee ninkan hablaha gaadhaya maxaad ka dabacday see wey?
War hadal.
Salaamaya horta
War dee u kaadi dee abwan u kaadi dee adeero adigu dee waxaad ka timi dowlad deegaanka waxaad ka timi Etoobiyaad ka timi waa ogtahay geel
May dee hablaha eege dowlad degaan iyo alalag lahayn hablaha afka ka daaniyow.
La geel jireyni maayo, waa la kaftamayaa geel jirinimadu.
Wax kale anigu kuma odhan. May hablaha dee ma meel hablaha lagu caayaad ku kaftami jirta dhaqankiina noocaasa miya?
Yaanan kula hawd dee anugu hablama cayne dee yaanan kula hawdin.
Meesha marayaan haadu naga daa riwaayadda
May hablaha afka ka daayo.
War xangii baan la yara
Toos
waxaan joogin baad ka shaqaysaa.
kaftamay dhulka geedka jacaylka adigu ma naagaad u taqaana geedka jacaylka waa Gabiley.
Kusoo lagu soo noqo xaydaanka.
Aniga waxaan idiin sheegayaa nimankiin annagu nimankan Warsangeli baa la laayay.
Garaad Garaad Jiirow waa ku salaamayaa.
Warsangeli baa la laayay.
Jiirow.
Canjaro soo dhow Majeerteenu soo dhow waa iska Iska garxajis isaga laftigiisii waxaa baryo culusta iyo Waa isku mid ah baryo culusta iyo warsanta iyo waxaan waxa weeye fitaxajista iyo waxaan waa isku wada mid weeye.
Soo dhow. Arrinkii aad saxeexday aan ogaanay maxaa difaaci xaaladaha.
Waxaa nagama gelin iyo qorjiilayaasha iyo dhulbaanta iyo waxaan oo dhanba waa isku wada mid. Adeer annaga waxaa la yidhaahdaa habar jeclaa la yidhaahdaa adeer.
Adoo
Deegaamadayada laba mid baad noogu imaanaysaa: shul ama shul, shal ama shul, nabad ama dagaal. Waxaan la kala leefleefayo anigu adeer ma fahmayno run haddii loo hadlo. Dagaalka markay timaado iyo xaaladda taagan nimanbaa goyaalaada soo xidhay waxay yidhaahdeen daaroodkii iyo hartigii baan kala leefleefaynaa.
Inaadeer adoo hadalkaaga wata Ikaad.
Hadda noo kaadi adeer deegaanka iyo
Inaadeer hadalkaaga maya hadalkaaga adoo wata habar jeclo
Hadda adeer hadda baryo culustay maad noo kaadis adeer noo kaadi ma fahmaysid ama dee hadalkaba wada dee aan ku daaye siibadaaba siibada adigu haddaad doontid adeer niman baa la laayay, Warsangeli baa la laayay.
qofba Inaad waxaan
Mudgal dee nin baa hadlaye maxaa khaldan canjaxo?
Siidaa canjeexo.
Ninkan canjaxo maxaa khaldan? Nin baa hadlaya, mud yar gal saaxib dee. What's going on? Nin wala baa dhinko rabasiida baliyo Darta hadalka aanu kala helno, mawduucan ayaynu ka bixin.
Mawduuca ka bixi mayne. Waxa weeye waxaad nagu soo celcelinaysaa Warsangeli baa la laayay. Warsangeligu muxuu idin geystay? Warsangeligu miyaanu heshiisyuu la gala?